Wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jamaahiiray soo dhawaada, jamaahiiray soo dhawaada. Nimankii Isaaq ahaa, nimankii Somaliland la baxay, maleeshiyaad bay soo urureen, maleeshiyaad.
Wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay, inaad howlgal adag ciidanka la gashaan.
Jirbaigu helay bannaan jarbaanka lushaa khataraad tala iga jahwareersan, tala iga jahwareersan.
Taasaan rabaa inaan isdul taago Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin oo waxa weeye waxaan ku qiyaasay 250 maleeshiyada u khudbaynaya og yimid ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo waraysigii uu bixiyey taliya Cabdimadoobe inaan taana isdul taagaan rabaa, iyo kibirka iyo dulmiga qolada wadda ee reer Somaliland cashirkii loo dhigi lahaa taan inaan tala ka bixiyaan rabaa. Qof kastoo waxa weeye muuqaalka arkay Somaliland inay dulmi wado oo markii labaad waxa weye la kufsan doono, muuqaalka share ha dhaho, pagekana follow ha saaro, like-na ha saaro. Soo dhawaada. Og waxaa maanta yimid Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin baa imaadeen. Og Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin ayaa yimid. Maxay la yimaadeen? Maxay la yimaadeen? Iyagoo niyad jabsan baan arkayay. Soo dhawaada. Nimankaasi Oog bay yimaadeen. Niman maleeshiyaad oo lasii diyaariyey oo macawisley ah oo Habar Jeclo u badan ayay halkaa kula hadleen. Niman macawisley ah oo Habar Jeclo u badan ayay halkaa kula hadleen. Habar Jecloy, Habar Jecloy, maad ka joogtaan? Habar Jecloy, maad ka joogtaan? Habar Jecloy, dantiina ma taqaanaane, qaran ma jire e maad dhulkiina ilaashataan, maad dhulkiina nabad ku joogtaan? Habar Jecloy, dhulkiina nabad ku jooga. Idinka Dhulbahantaa ishurran, xabaal iyo waxal ninkeed loo kala teg. Idinkii Dhulbahante ayaa ishurran. Habar Awal waxawey wax xuduuda lama laha. Muxuu ahaa Dhulbahante xuduud lama waxa ishurran ee deriska ah. Nina waxaa la yidhi deriskii ma doorto. Waa Habar Jeclay Dhulbahante weeye. Marka yuusan idiin bahlagelinin oo Muuse Biixi cadow uusan idinka difaaci karin yuusan idiin abuurin. Tala intaasaan horta Habar Jecla leeyahay. Ninkii Nuux Taani ahaa iyo Maxamed Kaahin maanta markay Oog yimaadeen waxay moodahayeen kumanaan maleeshiyada inay u iman doonaan, laakiin waxaa ku dhacday wax laga yaabay, waxaa ku dhacay wax lala yaabay. 250 maleeshiyaada oo beesha Habar Jeclo u badan ayaa halkaa lagu ururiyey oo loo xidhay tuute madmadow. Tuutihii waxa weeye intii waxa weeye firxadkayd, tuutahay ka carareen, tuutihii laga soo siibay loo xidhay bay meesha ugu yimaadeen. Hadalla badhaacisana meesha way ka jeedeen. Ciidankii qarankaatiin dhulka inaad soo celisaan, dhulka la soo celina maxay tahay? Meesha laba beelood baa wada deganaa, Dhulbahanti Isaaq baa wada deganaa, Dhulbahanti Isaaq baa wada deganaa. 30 sanaad waxa weeye dulmi laydinku samreeyey oo aad Dhulbahanti u dowladaynayseen. 30 sano ayaa Dhulbahantay dulmi ugu dowladaynayseen. Iyagaana maanta yidhi wax Isaaq laan la dhaho dhulkanaga kama shaqaynayo, dowlad Somaliland la dhahana ma aqoonsanin, Soomaali baan nahay, midnimada Soomaaliyaan ilaalinaynaa, Soomaaliyaanu ka mid nahay ayay Dhulbahanta dheheen. Maad khasbaysaa? British Somaliland, xadkii Ingiriiska waa inaan soo sugno. Xadkii Ingiriiska ka hor maxad baa jiray? Ingiriisku xilli buu imaaday, 100 sano ka badan Soomaaliya ma joogin, weliba 50 sano way ka yaray inta uu joogay Ingiriiska. Intaa uu joogay wadooyinka biimooyinka uu mariyey, bilalka uu mariyey. Markaad leedahay waa xadkii Soomaaliyeed ama xadkan waa xadkaas, aad baad waxaweye Isaaq u khaldantihin, aad baad u khaldantihin. Mar horaad jabteen, markanna waxaweye waa laydin kufsan doonaa. Kufsashada maanta idinku dhici doontana mid la arki doona maaha, waayo mar kastaba idinkaa dulmi ku socdo, mar kastaba idinkaa dulmi ku socdo. Shacabka SSC na waxay ku taagan yihiin xaq bay ku taagan yihiin. Marka nimankaasi way jabeen maanta. Waxay ciidan ahaan ugu khudbaynayeen ciidan ma aha xaqiiqatan, ciidan kuma tilmaami kara waxaas. Tirana ma lahayn, tayana ma lahayn. Macawisladii beesha Habar Jeclo waxay ahayd Caynabihii Og laga soo ururiyey ayay la hadleen iyagoo niyad jabsan oo hadal malagii galay. Ilaan waa niman khasban, ninbuu dictator ka dambeeyo ma hadli karo. Kim Jong Un oo kale ka dambeeyo waa la gowracaya ilaa wa ilaa. Waa Muuse wuxuu yidhi waa inaad ciidanka usoo khudbaysaan, waa inaad Og tagtaan, waa inaad kaamirada kasoo hormuuqataan. Waayo ma diidi karaan oo ma odhan karaan madaxweyne ciidan kaamira qabata meeshaa ma joogo, askar meeshaa ma joogto, marka ha nagu caybaynin ma odhan karaan. Xarig iyo waxa weeye dil buu isugu daraya. Marka nimankaasi waa niman khasban oo afduuban, waa niman waxa weye laadin dictator haysto.
Laadir dictator niman oo haysta weeye. Ciidanka maanta ay la hadlayeen aad ban wallah anigoo Daarooda ka naxayba, anoo Daarooda ayaaba ka naxayba, waayo meeshaas ciidan ma joogin. Sidaa daraaddeed nimankaasi dulmi ayay ku socdaan, dulmi ayay ku socdaan. SSC na way diyaarsan tahay. SSC diyaargarow ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Carwa kaase Nuux Taani iyo Maxamed Kaahinow, maleeshiyaadka Isaaq waxaweye gumays xaggeeda hal bastoolad ha usoo ridaan, hal bastoolada gumays dhinaceeda ha usoo ridaan. Wixii idinka qabsada waad arki doontaan, wixii idinka qabsada waad arki doontaan. Nimankaasi dhul idinkuma haystaan, dowladd in idinla wadaagaan ma rabaan, idinma rabaan, way idin naceen, way idin nacdaareen. Isaga hadha, isaga hadha. British, xuduudkii British baan soo celinaynaa, wax soconaysa ma ah. Dhulku Ingiriis ma lahayn, mar buu yimid, wadooyin buu waxa weeye saa wax xariiqay, haddana waa laga saaray, xabad baa lagaga saaray. Nimankii xabadda ka idinka iyo waxa weye iyagaba xabadda waxa weeye Soomaali o dhan kaga xoreeyay Ingiriis ayaa dhulkoodii u tashtay. Nimankaa faraha ka qaado. Intaa waxaa kaga baxayaa nimanka maleeshiyaadka la hadlay ee sakaraadka. Waxaa teeda kale waxaan rabaa inaan isdultaa, waan halmaamay. Waxaan arkayay dhalinyar, caruur yaryar oo waarada lagu soo guray oo lasoo khasbay oo waaradada saa uga boodaysaan arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heerkaasu waxa weye qarankii barida weynaa maraya in carruurtii yareeda iskoollayda ahayd lasoo xaabiyo oo lasoo raafo ayuu marayaa. Carruur waxaan arkay baabuurka intay saa isaga tuurta cararaysaan arkay. War ciyaalka maxaa loo lugoynayaa? Ciyaalka maxaa loo lugoynayaa? Meeshani qaran ma jire, qaran ma jire. Isaaqow, gabdhaha Isaaq baan la hadlayaa, hablaha Isaaq, hablow, waxa weeye ninkaa Muuse ah waa dadqalatee, Muuse dadqalato, carruurtiina ka ceshada, carruurtiina ka ceshta. Mar labaad waxa weeyaan xaabo lagu shubin. Marka dadkaasi waa inta waxa weeye ay Nuux Taani Maxamed Kaahin la hadlayaan, carruurtaa yaryar ee lasoo khasbay ee direyska loo xidhay weeye, ee direyska loo xidhay weeye. Intaa waxaan kaga baxayaa ee nimanka Isaaq ee dulmiga wada ee raba dad iyo dal aysan lahayn inay xog ugu dowladeeyaan, laakiin way jabi doonaan. Way kay ku quusan lahaayeen ayaa hadda waxa weye jabkay ku quusan lahaayeen baa hadda loo dhigayaa. Kani waa kay ku quusan lahaayeen. Kan markay ku quustaanna iyagaa sii kala qaybsami doona. Garxajislaan iyo Habar Awallaan iyo Godobiirsilaan iyo ayaad arki doontaa, adeer. Mid kastana dowladda federaalka mid ku bishaaraysta, diray Isaaqoo ku bishaaraysta, Garxajislaan baa soo socda, Garxajis State, Jeegaan State, Samaron State. Meeshaa wax dowladnimo idinkaga sokaysa male. Samaron State another federal government of Somalia, wax meeshaa dowladda kaga sokaysa male. Waxaa soo socda dowlado, dowlad goboleedyo yaryar oo Isaaq leeyahay oo dowladda federaalka toos u hoos taga, iyo waxaa soo socda dowlad adag oo ACC la yidhaha, dowlad goboleed weyn oo Puntland oo kalea, oo waxa weeye Isaaqu ay u kala tartamaan oo taakulada iyagu markay isqabtaan taakulada iyo birmadka iyo gurmadka iyo hubka ay ka doontaan ayaa soo socda. Ku bishaaraysta. Muxuu ahaayey ninkaas? Ninkii Muuse ahaa ilaa hadda lama hayo. Muuse Saamiri ilaa hadda muuqaalkiisa lama hayo. Waxaa la sheegahayaa pressure inuu ku dhacay, niyajab inuu ku dhacay, meel wax ka soo qabtay inuu leeyahay. Ninkii Ismaaciil Uraag ahaaye waxa uu isku halaynayni inuu ballanka uga baxay. Ismaaciil Uraag awalba wax mahayn, afar xaboo Ciisaa ku hareereysnayd, afar xaboo Ciisaa oo Eritrea waxa weeye Siyaas Afwarqi cunaha ugu jiro. Ma iyagaaba Somaliland soo aadi kara? Somaliland ma iyagaa soo aadi kara? Ma Eritrea iska ilaaliyaan? Ma Canfar buu Ismaaciil Uraag iska ilaaliyaa? Canfar ilaa wata Ciise waxa weeye galbeedka City ku laynayse. Ilaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Dirdhaba ku dhasha, wax kusoo barta, waa galbeedka City buu ka imaaday, adeeradii iyo waxa weeye tolkii bay Canfarilaynaysaa. Marka ninkaasi miyaa Muuse macaga u maciini kara Muuse? Marka waxa weeye taladiisu waxa weeye jir baa igu helay bannaan, jar baan ka lushaa qatala. Meel uu maciinsaduu laayahay, wax uu qabtay meeluu aduu laayahay. Muuse wax uu qabtuu ilaa hadda waxa weeye warkiisa lama hayo. Waxaa la sheegayaa gabadh yaroo miyaro uu qabay oo xaafadaha Hargeysa mid ka mida degan inay laba nin oo madaxtooyada ilaala kayd inay xidhay. Markay tiri madaxweynaha booqanayaa, ganjeelka madaxtooyada laga soo gelayay ay dhaheen xageed ka socotaa? Ilan ma yaqaanaan, waa naagihu waxa weye meeraxadka ku qabay wey qudbasirada xaafadaha Hargeysa mid ka mida. Markay dhaheen ma naqaanana, waxaa la yidhi labada nin waa la xidhay. Ilaa hadda way xidheen, waa laba nin oo Garxajis. Ilaa hadda xabsigay liinta ku cabaan, injir ku cunaysaa. Bal fiiriya wax dulmigaas ma waantoobayo. Naag qudbasiro lagu qabo Hargeysa baal ka degan muxuu ka ogyahay askari control jooga? Ma Muuse Biixi baa? Muuse Biixi wejigiisa miyaa wejiga kaga, sawirkiisa miyaa wejiga kaga dhegan? Kagama dhegana.
Dulmiyada ugu yar ee beesha Garxajis lagu hayo dulmigaasaa ugu dambeeyey. Dulmiyada ugu yar ee beesha Garxajis lagu hayo dulmigaasaa ugu dambeeyey. Ka ugu weyn ee lagu hayana waxaa ka mid a weriyahoodii baa maqan, Bakayle carwa kaasa Somaliland cagtaa soo saaro, daamur karkarayaa lagu ridayaa, daamur karkaraya idaacadda oo fureen oo ka soo hadlo muhiimaadda wiilkaa yar ma imaan karo. Marka Garxajiso waad ciilantihiin, ninkan iska dulqaada. Marka jamaahiirtu way guulaysatay, aad baan ugu farxay. Waxa weye hadalka ka soo yeedhay taliya Cabdimadoobe. Taliyuhu wuxuu yidhi xadkanagu waa labi gaatama, laakiin annagoo tixgelinayna amarkii garaadada ayaan ku istaagnay gumays. Mar kastaba inta waxa weeye diir iyo ul iyo diirkeed tihiin ee talada aad kala maqlays, talada kala maqlaysaan, talada garaadada, talada madaxweynaha aad maqlaysaan, waad guulaysanaysaan. Hartiyow, midnimadaasaan idinku ogahay, midnimadaas ayaan idinku ogahay. Hubka waxa weeye laga qaniimaystay muxuu ah maleeshiyaadka Muuse Biixina maamulka ha lagu wareejiyo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.